قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada maalintii saddexaad ee muctamarka xagaaga lagu qabto caasimada labaad ee waddanka Sweden, Göteborg, iyo muxaadaradii koowaad ee maanta, insha Allah, biidn illahi alkariim, oo inoo soo bandhigi doono, inoo soo gudbin doono sheikhana alfaadil Sheekh Cabdulqaadir Ibn Isxaaq. Muxaadarada ciwaankeedu, walaalayaal, waa maxaa weeye? Aljiil najaax. Marka saas darteed, walaalayaal, waxaan ugu sheegayaa waalidiinta inay caruurtooda haystaan, insha Allah. Maanta saa ujeedo, maasha Allah, caruur nool ordayso. Ilahi subxana wataala khayr ha idin siiyo, iyo dadka kasoo qayb galo ajir fara badan Ilahi ha idin siiyo. Maantana maalintii ugu dambeysay weeyaan. Nadwo ayaa jiri doonta, culimadana soo wada fadhiisanayaan, su-aalo nooga jawaabayaan. Sheekh Doctor Cali Saalaxna wuu joogaa, insha Allah, iyo Sheekh Cabdikariin oo eekana muxaadarooyin ay u dhiman yihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay soo dhawaada, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha idinka dhigo kuwii hadalka maqlaa intiisa fiicanna ka qaata. Sheikhan Ilaahi subxaana watacaala safarka uu noo soo galay ajir fara badan Ilaahay ka siiyo. Waxaanu leenahay hadda sheikh soo dhawaaw, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkan aada darsigan usoo socoteen iyo mu'tamarkaan inaad kasoo qayb qaadataan Alle abaal ha idinka siiyo. Tallaabo walbood soo qaadeenna dembigiina Ilaahay ha ku dhaafo. Kuwa Allah casa wajalla qadarkoodii iyo qiimigoodii uu saro yeelayna Ilaahay dhammaanteennii ha naga wada dhigo. Axibati alafaadil, mowduuca walaalkay Sheekh Cabdilghani uu idin sheegay, aljiilu nnaajix, jiilka guulaysanaya, mowduuca ugu muhiimsan ama cinwaanka ra'iisiga ugu ah mu'tamarka ayaa waxa uu ahaa asbaabaha lagu guulaysto. Marka waxyaabaha guusha lagu gaaraya waxaa ka mid ah dhalinyaro iyo jiil wanaagsan, ummadda badbaadiya oo dhinaca ammaanka iyo wanaagga iyo mataqaanaaye xumaanta ka fog gaarsiiya diyaarinteedii. Sidee lagu gaarayaa jiil wanaagsan, badbaadsan, ummaddoodiina badbaadin karaya? Waxaad ogaataan dhammaantiinii, hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhalinyaro, ummadi ma jirto adduunkan guul soo gaartay ama awood leh ilaa dhalinyaro ayaa awooddaasi soo gaarsiisay bacda fadlillaahi casa wajal. Waxay ku soo gaareen quwaddii iyo fikirkii iyo dadaalkii iyo horumarkii iyo cilmigii dhalinyartu ay u istaageen. Waxaa taa labaysa bacda fadlillaahi casa wajal cuqaashii, odayaashii tadbiirintoodii iyo ra'yigoodii. Marka waxaad ogaataan ummad dhallinyartoodii aanay ihtimaam siinaynin oon daryeelaynin waa ummad khasaartay.
Ummadaana dhallinyarta enerjigoodii ka faa'iidaysanayninna waxaad ogaataan waa ummad khasaartay. Adduunyada hadda la joogay, casriga hadda la marayana, mar walba gadaal ka jiraysa oo ka dambaynaysa. Dhallinyartuna waxay ka soo bilowdaan caruurnimo. Marka waxa weeyaan maanta waa caruur, laakiin dadkii hoggaanka berita ummadda u qaban lahaa waa iyagu. Wa calaa daalika waxaa la doonayaa jiilba jiilka ku xiga inuu usii dhiibo calanka iyo raayadii hogaamintii. Waxaad kalood ogsoontihiin dhammaantiin, habeen iyo maalin aad daawataan kooxaha kubadda cayaaro adduunyada caanka ka ah. Koox walba waxayd leedahay dhalinyaro 15 jiray leedahay iyo kuwo ka yaryaroo 6 jiro, 7 jiro, 8 jira. Kuwa 6 jirada, 8 jirada ayaa waxay soo gaarayaan 15, waxay ka qayb qaadanayaan ciyaaro adduunka 15 jirada ciyaara. Kadib 18 hadduu soo gaaro wixii ka dambeeya ciyaaraha caalamiga laga qaybgeliyaa. Ka hor baa lasoo diyaariyey, 7 jir iyo 3 jir iyo 4 jir baa lagu soo diyaariyey. Ma suuragalayso in bannaanka un laga qabsado isagoona weligii lasoo tababaray yaraantiisii lama qabsado. Sidaa daraaddeedii baa calanka iyo koobka isagaa loo dhiibaa hogaamiyaa wada. Adduunyada oo dhanna waa sidaas. Marka annaga waxaana looga baahan yahay, nin caalima haddaad aragto, caalimkaasu hal mar iskama samaysmin, maraaxiluu soo maray. Culimmada joogtana waxaa looga baahan yahay inay diyaariyaan jiilkay u dhiibi lahaayeen hawshaasu. Aabbayaasha jooga oo mashaariicda islaamka u haya waxaa laga rabaa jiilkii arrintaa loo dhiibi lahaa in la diyaariyo. Caruurta ma aha hawsheedu keliya in jirkoodii la koriyo oo yugurtida un loogu dadaalo oo hadhowdiina ilmihii jirkoodii labiskoodii un laga fekeray, laakiin ruuxdoodii, iimaaniyaadkoodii, cilmiga iyo tacliintana aanay wakhti badan iyo maal badan la gelinin. Waxaa loo baahan yahay, axibati alafaadil, sidaan ugu dadaalno tallaajooyinkoodii inay u buuxaan, sidaan ugu dadaalayno dharkoodii samarka iyo dharka winterka inay laba nooc kala duwan mar walba diyaaray u ahaadaan, sidaan ugu dadaalayno mar walbaba horumarkoodii dhinaca jirka, qaybtaa qayb lamida iyo kasii fara badan waa in loogu dadaalaa dhinaca ruuxaaniyaadkoodii iyo daakhilka gudaha. Waayo qofka haddii bannaanka keliya laga daryeelo, gudihiina uu qolof ka yahay, dhibaatooyinka hadda annagu aan ka bixi la'nahay inta badan arrimahaasaa u sababa. Sidaa daraaddeedii waxaa loo baahan yahay, haddii aynu u baahan nahay jiilna badbaadiya, Allah wax badbaadin kara, jiilna badbaadiya. Waxaan ka wadaa hadde waxaan ka hadlayaa ummadda islaamka, kama hadlayo Soomaali keliya, ummadda islaamkaan ka hadlaya. Waa inay ummaddaasi ay diyaargarow samaysaayo aasaaskii dhallinyarta iyo carruurta la bilaabaa. Haddii aanay taa la dhisinna, waxaad ogaanaysaan in ummaddanu ay badbaado way adkaanaysaa, mugdiga iyo habeenkiisaa nagu dheeraanayo. Axadu ala'immati alaclaam baa waxaa la weydiiyey, war sideen ku hagaagnaa oon horumar ku gaarnaa? Waxa uu yidhi maquula mashhuura, ereecaan ahoo laga hayo, waxa uu yidhi: lan tasluxa haadihi alumma ilaa bimaa saluxat bihi awaluhaa. Ummaddan hadda aan dhex joogno weligoodii horumar ma ku gaarayaan mana ku hagaagayaan ilaa ummaddii iyaga ka horraysay ee islaamkan soo gaarsiiyey waxyaabahay horumarku ku gaadheen waddadaas inay maraan un mooyaane, wadda ka duwan hadday maraan weligoodii aynan ku riyo inuu yidhi inay horumar gaaraan. Maxay ku gaareen marka? Annagu sayn ku gaari karnaa, iyaguse say ku gaareen? Saddex qodob bay yidhaahdeen culimmadu dadkaas ay horumarku ku gaareen. Waxay yidhaahdeen aliimaan. Waan idin weydiin doonaa, waayo ma doonayo kelimadayda inay iska noqoto wax la iska dhegaysta meesha looga tago. Waxaa lagu gaarayaa bay yidhahdeen saddex qodob oo muhiima: iimaan in la helo, jacayl in la helo, run in la helo. Aliimaan waalxub waalsidq. Maxaa u daliila marka? Waxaa u daliila Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay jiilkii asxaabta, wuxuu yidhi: rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Waa rag waaye buu yidhi, ragga waa la cabiraa, waa aqlabka, dumarna way ku jiraan. Sadaquu, run bay ka sheegeen, maa caahadu Allaha calayhi, ballantay rabbigoodii la galeen ay Ilaahay inay iimaanka ay Ilaahay rumeeyeen inay ka dhabaynayaan, islaamnimaduna inay wada qaadanayaan, ballanta ay ku qaadeen bay ka soo baxeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka: minhum man qadaa naxbahu, qaar way geeriyoodeen, Wa minhum man yantadir, qaar kalena way dhiman yihiin oo geeriday sugayaan. Ilaahay kuwa annaga ha naga mid dhigo, kuwa uu nebiga sheegay sala Allahu calayh wasalam, kuwa runta sheegay noloshoodii baa qaar ka dhiman oo sii jooga. Ilaahay kuwa runta sheegay Allah naga dhigo. Dhinaca kale jacaylka maxaa u daliilaya iimaanka? Allah caza wajal ayaa cabiraya. Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Waladiina aamanuu, iimaankii waayo, ashaddu xuban lilah. Qofkii maal jeclaadow, qofkii sanam jeclaadow, qofkii taaquud jeclaadow, qofkii naftiisa jeclaadow, waxaad ogaataa dadka mu'miniinta ah jaceylkay rabbigoodii u qabaan iyo rasuulka ayaa ka weyn wax walba. Daliil kalaan idiin sheegayaa, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkaas kulamaa aan akhriyo, kulamaa aan ooyo, kulamaa aan xadiidkaas akhriyo iyo macaanidiisa culimmadu ka qoreen, kulamaa aan mataqaanaa jirkaygu ishayn waayo. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam, wa huwa saadiqu lmasduuq, hadalkiisana waa run, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu yidhi: ina min ummatii, ina min axabi ummatii lii naasun yakuunuuna min bacdii. Ummaddayda waxaa ka mida buu yidhi dadka aadka ii jeclaan badan. Ina min axabbi ummatii lii, ummaddayda dadka iigu jeclaanta badan aniga waa, waxa uu yidhi, naasun waa dad yakuunuuna min bacdii, aniga iga dambeeyaan ee asxaabtayday ka dambeeyaan. Dadka aniga iigu jacaylka badan, wuxuu yidhi, dad hadda kadib imaan doona. Waa bishaara, runuuna sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyi ilaahayuu ku hadlay. Yakuunuuna min bacdii. Dhegaysta marka hadalkan waxaa ka dambeeya. Waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalama: layatamanaa axaduhum, midkoodii waxa uu rajaynayaa, low ra'aanii, inuu isha isaaro, biahlihi wa maalihi, awlaaddiisii ahalkiisa inuu igu doorsan lahaa, inuu hal mar inii arko. Ashhadu xaqan annaka rasuulu llah. Wallaahi hooyooyinkeennii, aabbayaasheennii, carruurteennii, maalkeennii aan ku doorsanaynaa hal saacoon aragno. Dacfiga tadbiiqa naga maqan marka in sunnadii hadigii la qabto oo waddadii lagu dhinto taa naga maqan. Haddee wadaadkii duqii caalimka ahaa ayaa jooga. Caalim ma taqaanan Ibliis. Ibliis jaahil ha moodin, Ibliis caalim wa. Culimmadu waxay yidhahdeen qofkii ugu horeeyey oo mabda'a qiyaasta keena waa Ibliis. Ilaahay markuu la hadlay wuxuu yidhi waxaan wax buu isku barbardhigo, xisaab buu isku dhuftay, shan afar ku dhufo waxaanaa ka soo bax, waxbuu isku qiyaasay. Markuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala u sujuud ninkaan aan aniga abuuray, wuxuu yidhi ana khayru minhu. Maxaa dhacay? Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Isbarbardhig iyo qiyaas qofkii sameeye ugu horreeyey buu ahaa. Sidaa daraaddeed Imaam Axmed ibn Xambal inta badan uu ka fogaan jiray marka daliil uu waayo, nas uu waayo, qiyaasta iyo uu ka fogaan jiray. Calaa kulli xaal wadaadkaas, wadaadna dee sheekh Ilahay ka cabsanaya kama wado, ninkaa Ibliis la yidhaahdo uu jooga takhasusna u leh aabbahaagii nebi ahaa Aadam calayhi asalaam inuu been u sheegay, beentiina uu ka dhaadhiciyey. Kuu daahi maayo adiga inuu beeno badan been adiga maba fartun buu kuugu tilmaamaya adiga. Ninka halistaa Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala cadow buu idin yahay, iska ilaaliya. Asbaabihii la ysaga ilaalin lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa in la iska ilaaliyana qofna bara ayuu Alle usoo diray Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Jiilkaa diintaa usoo gargaaray iyo Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam waxaan jiil dhalinyaro aan ka soo bilowno rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga markuu Rabbi kusoo dejinayay subxaana wa tacaala da'diisu imsay ahayd? 40 jir. 40 jirna waxaa la yidhaahdaa da'da dhalinyarnimada dhammaystirkeeda. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa.
Markuu Ilaah cabirayay, waa markii xoogga iyo caqliga iyo maskaxda xikmadda u dhammaystirmayso, waa 40 jirka. Markaasuu nebi ka soo dhigay. Soo deg Abubakar u imaw, da'diisu imisay ahayd? 37 sano. Soo degoo waxaad u timaadaa Cumar, imisay ahayd? 27 sano. Soo degoo waxaad u timaadaa Cuthmaan, 33 sano. Cali u imaw, 10 sano. Muscab iyo Abi Cubayda iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Arqam ibni Abilarqam iyo Mucaad ibni Jabal iyo kusii soco, asxaabtii nebiga rumaysay oo difaacdo dhan dhallinyaray ahaayeen, ridwaan ullahi tacaala calayhim jamiica. Laakiin dhallinyaradaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam 13 sano waqti geliyey suu u dhiso ruuxdooda iyo qalbigooda iyo iimaankooda. Markaas kadib buu Madiine la yimaaday oo fidintii diinta markaasaa loo xil saaray. Ciidankii ugu horreeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bannaanka magaalada Madiino iyo xawaaligeedii u diraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ogsoontihiin, Usaama ibnu Zayd, 18 jir ahaa buu u dhiibay. Culummadu mar walba amhiladan way keenaan, laakiin ma doonayno in tusaaluhuna aan iska keennoon dul marno. Ayagoo duqowdii odayaashii joogaan, maxaa Usaame loogu dhiibay? Xikmadda ku jirta waa maxay? Rasuulka wuxuu doonayaa sala allahu calayhi wasalama ajyaasha iyo odayaasha soo socda inuu u sheego: war dhallinyartayaan la yasin, war dhallinyartaa dhinac caruur baa tihiin yaan la dhihi. 18 jir ayuu ugu dhiibay hoggaankii, iyadoo Abuubakarna khaadimaa looga dhigay, Cumarna adeegaa looga dhigay, Cuthmaanna raacaa la yidhi, Calina u adeeg baa la yidhi. Wiilkan yarka ah. Rasuulka markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam, Abubakar baa loo yimid, waxaa la yidhi: yaa Abaabakar, rasuulkaa joogay maana khilaafi karaynin, laakiin hadda maadaama uu geeriyooday, annagii odayaashii baanu isu nimid oo waxaan kaa codsanaynaa wiilkan yarka inaad odayaasha ku beddesho. Waxa uu yidhi: wallaahi calan rasuulullaahi Muxamed gacantiisa ku xiray inaanan furaynin, wiilkan ku baaba'o ama ku badbaada. Abubakar radia allahu canhu wa ardaa, Usaamo oo faraskiisa saaran xariga inta u qabtuu magaalada Madiina isagoo lugaynaya, Usaamana faraska saaranuu ka saaray. Markaasuu waxa uu leeyahay Usaama: yaa khaliifata rasuulillah, ceeb weeyaan inaan faras saarnaado adigana aada lugayso. Markaasuu leeyahay: janankii ciidanka hogaaminaya, wasiiru difaaci dhan baa tahay, aamus. Markaasaa waxa uu ka codsanayaa: Usaama ow, hal shay ma kaa codsadaa? Haa, haddaad ii ogolaato Cumar iyo Cuthmaan iiga tag, wasiiraan ka dhiganayaaye howlihii baa igu yara adkaana markaa baxdo ciidanka dhan iga kaxaysatee, kuwaana iiga tag. Codsi weeyaan. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Usaama ku furay marka magaalooyinkii. Waxaan ula jeedaa waxay tahay, lagama wado cunug hadda iska imaa 18 jiro qolofa waxaa loo dhiibo, lagama wado. Ha la diyaariyo, waxaa loo dhiibo mas-uuliyadda, ha la dareensiiyo maraakista islaamka mas-uuliyaddeedii dhali. Hadda alxamdulillah waxaan aada ugu faraxsanahay in hawsha dacwada dhaqdhaqaaqeeda inteedii badan markaskaan ay dhalinyaro wadaan, odayaashuna ay u fadhiyaan. Bidaaya tayiba mubaaraka. Waxaa loo baahan yahay marka dhallinyartii cilmigii barashadiisana in loo horseedo, waalidkana inuu la fadhiyo. Sida qur'aanka loogu talqiininayo ayaa loo baahan yahay sunnadii iyo fiqigii iyo diintii iyo tafsiirkii in loo talqiiniyo ilmaha. Culimmada waxaan maqlayaa shalay bay ahaydaan mooday inay ka hadlayeen inay arkeen masaajidka qof da'diisu 14 jir tahay iyo 15 jir salaasoo ku jir dhinacyada eegay, ma yaqaano in xaaraan ay tahay in la eego. Waa halis weeyaan. Soomaaliya baa wax laga sheegay, waxaa leeyahay jahli baa jiro, wax baa jiro. Wallaahi Soomaaliya cilmiga islaamkaa jira, maana la tukan jirin ilaa safiinatu salaad cunuga lasoo baro, isagoo mutqina salaaduu salaada bilaabi jiray. Narjuu marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dacwada masaajidka ka socota iyo culummada masaajidka ka socota in la dhiirogeliyo, lagu difaaco, la taageero, in bayska hoose iyo mataqaanaa maraatibtii dhalinyarada dhisitaankoodii. Si kale laguma noqon karo. Qof walba waxa uu leeyahay taariikh. Ummadaha waxay ka shidaal qaataan taariikhihii lasoo baabi'iyey, lasoo jebiyey ayay ka shidaal qaataan, way isdiyaariyaan. Annagu taariikhdaanii hore haziimo ma naqaano, xoog iyo quwad baan kusoo jeexnay adduunka oo dhan. Waxaa lagaa rabaa marka Inaad fitradaasi nadiifka ahaa iyo xooggaas aad ku noqoto. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Nabiga sala allah alay slam xadiidka waxau yidhi qof kastoo dhasha. Lidaalika culummada ka shaqaysa diinta gaarsiinta dadkaan muslimka ahayn oo gaalada ah, dadka diinta gaarsiiye oo khibradna arrintaa khibrad fiican u helay, waxay yidhahdaan qofka ha ku dhihin warniyahow soo islaam, ee waxaad ku dhahdaa qofka warniyahow diintaadii kusoo noqo. Waayo cunugan markuu dhalanaya islaamnimu ku dhashay. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbahu baan kirishtan ka dhigay ama yahuudi ka dhigay ama majuusi ka dhigay. Markuu dib u soo islaamaya diintiisuu kusoo noqday. Dareensii dareenkaas, dareensii inuu diinta lahaa, dareensii sidaadoo kale inuu maalin ahaa, laakiin fatra ay soo martay. Sidaa daraaddeedii quwaddeenii horena waa sidaas. Wuxuu yidhi turaa hal yarjicu almaadi fainii aduubu lidalika almaadi xaniina. Turaa hal yarjicu almaadi fainii aduubu lidalika almaadi xaniina. Banayna xiqbatan fi lardi mulkan yudacimuhu shabaabun taamixuuna, shabaabun dallaluu subula almacaali wama carafuu siwa alislaami diina. Tacahadahum faanbatahum nabatan, tacahadahum faanbatahum nabatan kariiman taaba fi dunya algusuuna. Wain shahiduu lwagaa kanuu kumaatan yadukuuna almacaaqila walxusuuna. Wain janna almasaa'u calayhim falaa taraahum min alishfaaqi ila saajidiina. Shabaabun dallaluu subula almacaali, subula almacaali, wamaa salimuu lihada addiina gayrahum, wamaa salimuu lihada addiina ila lilah, ila lilmuslimiin, ila likitaabi illah, wamaa nasaxuu ila lilah, ila likitaabihi, ila lirasuulihi, ila licaamati lmuslimiin. Shabaabun lam tuxatimhu allayaali walam yuslim ila alkhasmi alcariina walam tashhadhum alaqdaaxu yowma waqad mala'uu nawaadiyahum mujuuna. Shabaabun lam tuxatimhu allayaali walam yuslim ila alkhasmi alcariina wma carafuu alkhalaacata fi banaatin walaa carafuu altakhanutha fi baniina wma carafuu alagaaniya maa'icaati walakin siigat lilculaa almacaali walam yatabajjaxuu yowman, walam yatabajjaxuu yowman kay yuqaala mufakiriina. Kadalika akhraja alislaamu qawmi shabaaban mukhlisa xuran amiina wacallamahu alkaraamata kayfa tubna faya'baa an yuhaana aw yaquuda, faya'baa an yuqayada aw yahuuna. Waxa uu leeyahay ninkan shaacirka, wuxuu cabirayaa dhalinyartii. Waxa uu leeyahay talow ma ii soo noqon doontaa maalmihii wanaagsanaa ee aabbayaashaydu islaamku adduunka gaarsiiyeen, oo anigana meesha aan maro lay dhihi jiray waa muslim ha laga leexdo. Yaa meesha soo gaarsiiyey buu yidhi? Waa dhalinyaro aanay habeenka aqoonin disco waqti kusoo dhumin jirin, dhalinyaro habeenkii iyo maalintii heese waqtigoodii ku lumin jirin, dhalinyaro jacayl iyo loof aanay meel ku dhisnayn waqtigoodii ku dhumin jiray. Kuwa noocaa ah maynan ahayn kuwa soo gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay walaa carafuu, wamaa carafuu alkhalaacata fii banaatin walaa carafuu altakhanutha fii baniina. Gabdho wakti lagu lumiyo ama gabdho wiilal wakti ku lumiyo cimrigoodii maynan kusoo bixin. Wiilka hadduu guur doonayo wuxuu leeyahay inantaasaan doonaya ha la ii doono. Gabadhuna hadday guur soo doonto waalidkay u keenaysaa, waxay leedahay aniga ha la ii guuriyo. Laakiin weligiinnii ma aragteen aabba ku dhahaya gabadhii markay tiraahdo wiilkaasaan doonaya, markaasuu leeyahay ma isfahamteen horta, isfahma bal marka hore. Muxuu fursad siinayaa? Xumaantii. Ama hooyadii hadday tiraahdo wiilkii, gabadhii ay tirahdo hooyo ha la ii guuriyo, waxaa leeyahay maadan gaarin, waxbaad baranaysa. Iyadaa le ha la ii guuriyo, ma jirkeedaad ka ogsoon tahay? Dib u dhigistaasi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi fasaad baa ka dhalanaysa. Wiilkii la doonayay in maskaxdiisii lagu mashquuliyo marka diintan iyo rafcintiisii Maskaxdiisa habeen walbo firaashkuu ku galgaloomayaayo, islaam buu ku mashquulsan yahay. Islaamka yaa rafcinayo? Yaa wax baranayo? Diinkan xifdin baa lagu keenay. Wiilkii iyo gabadhii diinta xifdin lahayd maskaxdoodii mashquul kalaa ku jiro. Goormaa la xifdinayaa? Qur'aanka xifdin buu rabaa. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i, Ibnu Maaja, Musnad Axmed iyo Muwata Maalik xifdin bay rabaan. Barashaa la doonayaa. Yaa xifdinayo? Gabadha haddii ay tiraahdo wiilka waa inaan barta, ama wiilku yidhaha gabadhi waa inaan isfahamnaa, 5 sano, 6 sano cimrigii aawey? Waalidka laftirkoodii, aabbayaashii, hooyooyinka, waxaa loo baahan laftirkoodii barnaamijkan guurinta culimmadu wax badan inay ka hadlaan. Guurka in la fududeeyo. Waxaa lagu leeyahay guurka haddii la fududeeyo ama maharkii la fududeeyo, furiinkiina wuu isdaba joogaayo. Gabadha ilan easy tag easy, maxaa dhihi jireen hadda, easy ku baxaya. Miyaana ka fiicnayn inta macaasida loo gogol xaari lahaa, haddii xalaal laysu guursado, Ilaahay uu soo qadaro inaynu dhammaystirmin, rabbigaaga uu soo dhammeeyo, wanaag lagu kala tago, haddana guur kale la sameeyo? Iyo yaa fiican in la yidhahdo gabadha waqti horta isfahma, qofkaanu mustaqbalkayuu gacanta ugu jiraa inuu ogaado. Ninna waa la ogsoon yahay markuu gabar rabo wadaadka ugu heer sareeyo, daacad iyo nadiif, annagaa isnaqaano, mutawaadic, madiidaana la dhahaa intaan la gaarin. Hadhowdii waa la isbedelaya. Noloshaa sidaas iska ah, gabadhuna sidaas weeyaan laftirkeedii. Wejiga hore la isbaranayo, jaceylka la isu qaadayo, maalintaas sidaa weligeed ma noqon doono. Lidaalika rabbigaagi subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Labadan jinsi isagaa abuuray, gudahoodii wuxuu ku soo rakibay isagaa yaqaana. Wuxuu yidhi marka, war haddaad isguursataan marka hore jaceyl iyo wanaag idin dhex maro, awlaad ay yimaadaan, haddii khilaaf iyo xumaan iyo cuqdad ay idin dhex marto ama isfaham darrida ay badato, isu naxariisto caruurta iyo mustaqbalka Alla dartii isugu sabra. Alla dartii, marxaladda kale Alla dartii. Qof Ilaahay dartii u guursanayo wuu yaryahay. Jacayl baa loo guursadaa. Qaybta labaad marka ka dhig Alla dartii ka dhig. Marka noloshaadii, gurigaaga Ilaahay waxaa ka lahaa. Sidaa daraaddeedii waxaa imaan doona marka jiil wanaagsan. Waa la ogsoon yahay duruufta iyo tafakuk usari, familadeennii kala ququbnaantoodii, kala jajabkoodii, waxaasu nolosheennii qayb ka miday noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa isagaa jala jalaaluhu ah Ilaahay inuu usrooyinkeenni, reeraheenni isku hayo. Ilaahay isagaa dadka isu dhaqi karo, isku dhaqi karo. Ilaahay inuu isku dhaqo, isku hayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa quluubtan isagaa hayo inuu quluubta isku soo dumo, quluubta isku soo celiyo, jiil wanaagsanoo waalid ateecayo, islaamkana u hoggaansamayo, culummada warkoodii maqlayn inuu meesha ka soo dhasho. Waxaan usii gudbayaa qodobka kale oo ah maxaa keenay dhalinyarta inay inxiraafaan? Maxaa keenay dhalinyartu inay masaajidii iyo camiri waayaan? Maxaa keentay dhalinyarta in diinta ku dhaqankeedu ay ku adkaato? Maxaa keenay in dhalinyartu aynay islaamku barashadiisu aynan xiise u qabin? Culimmadu waxay yidhahdeen dhowr qodobay ka yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah saddex qodobaa ugu muhiimsan. Midka ugu horeeya waxay yidhaahdeen waaqacaga iyo bii'ada aad ku nooshahay, dhulka laftirkiisu qayb buu ka leeyahay inuu u hoggaansami waayo cunugaasi sida la doonayo. Faltaclamuu jamiican inana laa naciishu fi laraadi almuqadasa. Annagu kuma noolin Maka iyo Madiine, ma joogno Baytulmaqdis, kuma noolin. Dhulka aad joogtaaye ma aha Maka, ma aha Madiina, ma aha. Shalayba dhalinyarada mid ka midaan wada sheekaysanan, waxaan ku idhi xifdinta iyo waxaas baa laga hadlayay. Guriga markuu qofku wax ku xifdinayo qur-aanka khaasatan, markaad guriga ku xifdinaysid iyo markaad masaajidka ku xifdinaysid, keebaa xifdintu deg deg noqonaysa? Markaa masaajidka lagu xifdinayo. Salaada ka soo qaad, guriga markaad ku tukanaysid iyo masaajidka markaad ku tukanaysid, keebaad jeceshahay, naftaadu diyaar u tahay inay sunno ku xijiso? Masaajidka markaad joogto. Guriga haddaad ku tukto afarta rakaco inaad wax dhaafisid way kugu adagta. Masaajidka ku tuka bal, qof asoon joogin statuska ahayn waa istaaga, waa iskaga dardaraysaa. Meeshaanu ruuxaaniyo gooni bay leedahay.
Makaanka laftirkiisi qayb buu ka yahay inuu kugu caawiyo diinta. Sidaa daraaddeedii markaad beled islaamaad joogtid la mid ma aha keyrkiisii markaad joogtid. Markaad gurigaagii joogtid la mid maaha masaajidka markaad ku dhex jirtid. Bisha Ramadaan markaad ku jirtid saad kitaabka ugu degdegaysid bilaha kale ma aha. Waqtiyadana waqtiyo way ka sharaf badan yihiin Alle agtiisa. Bilaha bilooyinka way kala sharaf badan yihiin, maalmaha way kala sharaf badan yihiin, saacadaha way kala sharaf badan yihiin, amaakinka iyo dhulalka way kala sharaf badan yihiin. Ilaahay sidaa buu doonay, khalqigana waa sidaasoo way kala sharaf badan yihiin. Sidaa daraaddeedii makaanka laftirkiisii aan ku sugannahay, ninkii wuxuu yidhi: alqaahu fi lbaxri maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Qof haddii aad gacmaha ka xidhood figayso, markaas kadibna aad badda ku dhex tuurto, haddaad ku tidhaahda ka waran wariyeyna biyaha ku taaban, way adag tahay. Annagu hadda sidaasaan dhex joognaa, waa la figeeyey, markaasaa leeyahay joog, waxba ha samayn. Badiil iyo wax loogu bedelo saxsanna weynna ma jiro. Marka sidaa daraaddeedii waxaad ogaataan dhammaantiidii makaanka laftirkiisii qayb buu ka yahay qofka waxa uu markaa mashruucu gacanta ku hama la rabo inuu hoggaansamo. Qodobka labaad, axibatii fillaah, waxay yidhaahdeen shahawaadka fitnadiisiina qayb buu ka yahay. Shahawaadka maalka ayaa ku jira, dumarkaa ku jira, dumarkana bilmuqaabil dhinaca kale raggaa ugu jira. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay zuyina linnaas, rabbigaagaa yidhi, aniga ma dhihin, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Aadanaha waxaa la jeclaysiiyey shahwadiisa. Waxaan maxaa u samaysay? Wuxuu ku le anaa rabo, anaa rabaa la jeclaysiiyey. Marka waxaa loo baahanya anaa raba in laga hormariyo ilaahay baa raba. Xubu shahawaati maxaa ka mid a? Min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahab waalfida waalkhayli almusawamati. Hadda khayl almusawama waxaa noogu jira baabuurta, waalancaami waalxarth, ganacsigii iyo beerihii iyo xoolihii. Ilahay wuxuu ku cabiray waxaanoo dhan dalika mataacu alxayaati addunya, taasi waa nolosha adduunyada raaxadeedii, laakiin wallahu cindahu xusnu lma'aab. Meesha wanaagsan quruxda ay jirto, darajaadka samaawaadka jannada waxaa la yidhi haddii lagu dejiyo shan dabaq keliya lagu siiyo, halkii dabaq waxaa lagu yidhi bayna asamaai waalardi uu isku jiraa. Qofka ugu faqiirsan, ugu faqiirsan wax mahaysta ah ee Ilaahay jannada geeyana waa qof naarta dhuxul kusoo noqday. Markuu ku jiro wixii iimaan iyo wax lagu ogaa laga soo saasaaro ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala muddo kadib, muddadana Allah yaqaana, ayuu Rabbi malaa'igta faraya, wuxuu leeyahay bal jannada raacraaco naarta dhexdeedii qof maalin laa ilaaha illa allahu dhahay kasoo raadiyey maalin. Markaasaa mid maalin iskaga qaldoomay ama dhahayoo run ka ahayd laa ilaaha ila allahu qalbigiisa ka dhadhalaalaysaa lagu dhex arkayaa naarta. Markaasuu leeyahay Ilaahay ka soo saara. Waa laga soo saarayaa, bannaankaa la keenaya, muddaa laga aamusaya. Asagu qanacsan yahay meeshanba haddii laga soo saaray, meeshan uu fadhiyo waa dee jannay u tahay, laakiin bani aadamka damiciisaa laydin sheegaya. Markaasaa geed yaroo xoogaa yar wuxuu arkayaa shimbiro ku yara ag duulduulayo xoogaa meel u jiro. Markaasuu Ilaahay leeya Ilaahu meeshan waa ku raagay, bal geedkaa keliya harkiisa geedkaa ha la ii dhaweeyo. Markaasuu Rabbi weydiinaya haddaan geedkaa ku geeyo ama wax kale weydiisa? Markaasuu leeyahay cizadaada iyo sharaftaadaan ku dhaartay wax kale ku weydiin maayo, kaa un. Ilaahay wuu soo kaxaynayaa, geedkii buu keenaya, waa laga aamusaya, mudduu joogay. Wuxuu arkayaa haddana meel fog wuxuu ka arkayaa geedkii geed ka qurxoonoo xoogaa ka yara cagaar badan, ka yara har weyn.
Wuu isxishoonaya, wuxuu leeyahay bal talow Ilaahay ballan baa ka qaaday, ma weydiin kartide. Wuu iscelinayaa, iscelinaya, iscelinaya, markaasuu leeyahay haddana iska weydiin. Wuxuu leeyahay Ilaah hal su-aal baan ku weydiinaya, waana tii ugu dambeysay. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ku yaala, waa asaxu saxiix. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala i weydii. Markaasuu leeyahay Ilaahow geedkaa labaad keliya. Markaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala miyaadan ii ballan qaadin qof yahow dooda badan inaadan wax kale i weydiinayn? Adi ballan ma gelin aakhira xataa iyadoo la joogo, tii adduunya iska baddaa, naaraa soo aragtay, ballan qada waa iga baxaysa haddana. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Rabbigaaga laakiin raxiimun waduud. Asmaadiisa waxaa ka mid ah waduud, wuu iska kaa jeclaysiinaya, ma aha jacayl adiga, asaa iska kaa jeclaysiinaya, ijeclow. Wuu soo kaxaynayaa, geedkii kalaa la keenayaa, muddu aamusnaanaya. Markaasaa wuxuu arkayaa haddana geed kale oo kanu aanay lagu soo dhaweynaynin, dhir hoose iyo biyo yaroo iska qulqulaya iyo wuu iscelinayaa, wuu iscelinayaa, wuu iscelinayaa. Wuxuu leeyahay aakhir su-aal, war maxaad doonaysaa? Geedkaas mar dambe ku weydiin maayo. Ilaahay uu la hadlaya, wuxuu leeyahay addoonkaygiiyo miyaadan ballan ii qaaday? Meeshaa ka soo baxday miyaadan ogeyn? Intaan ma ku qanacsanin? Wuxuu leeyahay Ilaahow cisadaadaan ku dhaartay, mar kale wax ma ku weydiina, khalaas, aakhir mar. Geedkiyaa la keenayaa, muddow joogaya, wuxuu maqlayaa sawaxan iyo dhawaaq iyo qosol iyo heeso iyo music la garaacay. Yaa is celin karaa? Muddou is celinayaa, wixii doonayaa inuu dhegaysto ma fahmayo, laakiin farxaduu maqlaya iyo albaab weyn. Markaasuu leeyahay Ilaahayow su-aasha ugu dambeysa, maxaad doonaysaa? Albaabkaa keliya halay geeyo. Miyaadan ballan qaadayn adiga? Miyaadan ballan iga soo qaadin? Ballan waa kaa soo qaaday, tan midda kale khalaas. Wuxuu leeyahay bal albaabkaa hala geeyo. Albaabka wuu furan yahay, marka inuu xirnaadaa u roobay. Albaabkii markuu imaado wuxuu arkayaa dumar qurux badan, cayaar meesha ka socoto, xaflado meesha ka dhacayo, koobab la isku garaacayo. Mudduu joogayaa, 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 joogayaa. Wuxuu leeyahay aakhir su-aal, su-aashii ugu dambeysay. Marka Rabbiyaa wuxuu leeyahay su-aasha ugu dambeysay waa maxay? Albaabkan laba tallaabaa lay dhaafiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala fursadaad leedahay waxaad doontay weydiiso, saadan mar kale u hadlin. Warkaagu wuu batay, saadan mar kale u hadlin, waxaad doontay weydii. Markaasuu leeyahay meeshaanaan rabaa inaan dhex galo. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qalbigaagii gadaaluu celi, boqortooyooyinkii adduunyada soo xasuuso, waxaas waxaa rabtid iga weydii. Markaasaa Rabbi u jawaabaya, wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa boqortooyinka adduunyada soo maray waxaa ugu waaweynaa Nabiyullaahi Sulaymaan boqortooyadiisa, iyo dabeeshaa wadi jirtay, jinnigana wuu u shaqayn jiray, xayawaanaadku la hadli jiray, boqor dhammaystiran uu ahaa, Ilaahay dhammaystiray subxana wa tacaala. Naqsigiisa waxa uu ahaa un keliya geeriya ka dambeysay. Waxaa la yidhi boqorkaas adduunyada ugu weynaa 10 jibaarkiisaan ku siinaya. Dhegeysta marka arrinta ugu mucjisada badanaa soo socota. Boqortooyada adduunka soo martay 10 jibaarkeedii, waxaan meesha ku heesayayana waa shaqaalahaagadaa iskale, in kaloo ziyaadana waa lagugu daraya.
Waxay ahayd haddee inuu aqbalo, haye dhaho. Dhagaysta marka. Wuxuu yidhi: "Ilaahu, ma maanta waxaa keentay in aan igu jees jeesto?" Xadiidka lafdigiisa waa saas: "Atastahza'u bi wa anta rabb alcaalamiin?" Maanaa igu jees jeesaysa hadda adoo rabbulcaalamiinka? Ereygaasi kufri waa. Ereygaas laftirkiisa naarta in lagu celiyo. Ilahay maa kugu jeeda? Bani aadamka dacfigiisa fiiri marka. Laakiin isagaa abuuray, wuu yaqaanaa. Intuu saan u fiiriyo ayuu rabbigaagii qoslayaa, qosol isaga u qalmaa. Nebiga markuu meesha marayeyna wuu qoslay. Marka la weydiiye wuxuu yidhi: "Waxaan ku qoslayaa qosolka Ilaahay oo ninkaan ka qosol siiyey." Wuu taagay macangeg, ma taq macangeg waa ka meeshuu taagay. Markaasuu lee: "Kuguma jeesjeesaya, naciimaan ku siinaa, isaga raaxayso." Qofkaa meeshaa galay, ogow haddee malaayiin sanuu naar kusoo jiray, waxaa la siiyey fiir. Markaas kadibaa waxaa lagu yidhi labadiisii darajo uu leeyahay waa maa bayna asamaa'i waalardi. Haddaan meesha lagu marin ka war toos lagu geliyo, marka waxaad leedahay waa cajiib. Waxaa lagu gaaraa keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sax loo rumeeyo, been been ma aqbalayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna in looga daydo waxa isaga lagu rumaynayo, in la alifta lama rabo. Ilaahay waxa lagu caabudi lahaa alifaad lama rabo. Dariiqi waa lagu siiyey, kaas keliya ku badbaadaysaa. In yar haddaa kusoo dartid bidca lahaa, waa ka baxday khadka. Ha kusoo darin, sidiisa ku qaado. Qaraar hadduu noqdona laq, macaan hadduu noqdona laq, kaasaa ku geynaya dariiqa. Marka waxaa looga badbaadi karaa shahwada adduunyada, ikhwaani wa akhawaati, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga towbad keeno dhibaatooyinkan iyo macaasidan annaga aan ku dhacnay. Waxaa kaloo looga badbaadayaa suxbad wanaagsan. Jazaaka Allahu khayr. Suxbad wanaagsan inuu qofka dhalinyar ka helo. Wiilka yar waxaa la rabaa hadda halka fadhiyo, saaxiibadiisa ay iskuulka la dhiganayo, ama gabadha yar, ama qofka jooga halkan oy dhegaysanayaan, saaxiibadoodii inay fiiriyaan midka wanaagsanoo mar walba khayrka iyo jecel inuu saaxiib ka dhigto, kuwa kaleu iska jaro. Xadiidkii nabiga alayh salatu wasalaam saxiixa ahaa min xadiid Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wa ardaa, nabiga sala Allahu alay wasalam waxau yidhi: "Laa tusaaxib ila mu'mina walaa ya'kul dacaamuka ila taqiy." Sidoo kale xadiidkii saxiixa asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku barbaarinayaa ummadaanu qofka inuu wadaayigiisa inuu mid wanaagsan ka doorto. Laa tukhaalil ilaa mu'mina. Carabtu waxay dhahaan: "Alsaaxibu saaxib." Qofka saaxiibkaa wuu ku jiitaa. Hadduu wanaagsan yahayna wanaaguu kuu jiidaya, hadduu xun yahayna xumaantuu kuu jiidaya. Mid shaydaan oo shaacir ahaa wuxuu yidhi, gabay dheer buu tiri, laakiin wax badan kama xasuusto. Wuxuu yidhi bilowgiis waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Kuntu min jundi ibliisa." Wuxuu yidhi, tacbiirkii aan sheegaya, laakiin markay igu soo dhacday insha Allah. Wuxuu yidhi: Waxaan ahaan jira buu yidhi ibliis ciidamadiisaan ku jiri jiray, meeshuu ii diro waan toosi jiray. Khamriga okay, xumaanta okay, ribada okay, waalidkood lagu caasiyo okay, saan wixii ugu jiray. Wuxuu yidhi marka anigaaba waxaa igu soo dhacdu dhaha horumar kale inaan sii sameeyo, xataa saara ibliisu min jundi. Marka ibliisa markii dambe wuxuu isku bedelu dha ciidanka inuu kusoo biro, iga yaabo xumaantii wuxuusan weligiis ibliis samayn baa sameeyuu yidhi. Basharku marka cajiib buu waay, wuuna jilcan yahay, sidaa daraaddeed khatartana wuu u jilcan yahay, mana iska dhicin karo. Waxaa ugu weyn marka Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo. Towbaddana iskama imaato. Towbada waa Ilaahay inuu ku jeclaado saaad u towbad keento, jecelaa ka horeeya. Wallaahi ikhwaanii wa akhawaatii, arrintaas waa mujarab, rabbigaagana qur-aankuu ku sheegay: "Uma taaba calayhim liyatuubuu." Soo ma aragta? Wacala halaathati aladiina khullifuu markii laga soo sheekeynayay, "Uma taaba calayhim", maxaa ku xiga? Liyatuubuu. Ilaahay isagaa towbad ahaan buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Ii towbad keena." Markaasay towbad keeneen. Haddaanan lagu siinin permissionkaas iyo ogolaashahaas, iisoo noqo haddaan lagu dhihin, ma soo noqonaysid. Soo ma arag qof sigaar cabaya? War maa iska daysa? Insha Allah toobad keeni, insha Ilaahay soo bari, insha Allah buu hayaa. Ma rabtaa inaad toobad keento? Ha, wallaahi waan rabaa. Wuu hayaa.
Weli looma ogolaanin. Marka loo ogolaado wuxuu leeyahay acuudu billaahi min ashaytaani, saasuu dhahaya. Hadduuba ku dhegan yahay weli lama dooranin. Xumaantoo dhanna waa sidaas. Qof walboo inta fadhiyana wuu is og yahay inta xumaanta isaga iyo rabbigiisii bes isla og, oon dadka kale ogeyn. Qof kastoo annaga naga mida oo maanta i maqlaya, insaan waaye, daciif waa, khalad buu rabbigiisii ka galayaa. Qof dhihi kara ma jiro aniga macsuum baan ah. Cismadu waxay geeriyootay geeridii Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, isagaa macsuum ahaa, keligiisii khalad laga ilaalin jiray. Annagoo dhan khaladku waan ku dhacnaa. Qof walba bani aadamana qayb buu ka qaldamaa, isagii rabbigiisii bes isla og labadoodii. Qaybtaas aan ka toobadkeenna. Marka mushkiladda waa qaybtaas. Qaybaha kale dadkaa kuu jeedo waa laga joogi karaa. Ya Soomaaliya qof banaanka joogo oo qalad isagoo ku jir marka indhaha isku dhacan wixii iska daynaya, kuwaa dadkaa kula ilaalinaya. Laakiin midda albaabada marka lasoo xirtaa ama dad aanay kuu jeedin ama gruubka xumaanta samaynaya keliya iyo adigaa isla joogtaan, qaybtaasaa muhiimsan. Ikhwaani wa akhawaati, Ilaahay qaybtaa naga soo celiyo, Ilaahay qaybtaa naga soo celiyo. Qaybta haddaa ka soo noqoto waa midda keliga lala yahay, kuwa kale way ka fudud yihiin. Annaga laakiin waxaa noo fudud midda dadka noo jeedaan inaan ishagaajinno, middaas way adag tahay. Rabbi taa ha naga soo celiyo. Marka towbada iyo waxaa ku xigta bay yidhaahdeen saaxiibada oo la wanaajiyo. Waxaa kaloo kusii xiga arrin kale oo fitnooyinka keenaya, waxaa weye fitnatu shubuhaat. Taasaan ugu dambaysa insha Allah hadalkayga. Shubhooyinkuna sida Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yidhi, shubho waxaa laga wadaa suu'u lfahmi can illahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisoo khalad laga fahma. Wuxuu yidhi wahal Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wahal awqaca alqadariyatu waljahmiyatu walkhawaariju walmuctasilatu walraafidatu mima hum fiihi ila can suu'i fahmihim can illahi wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Firqooyinka dhumay oo dhan, khawaarijta ah iyo kuwa shiicada raafidada ah iyo kuwa muctasilada iyo kuwa jahmiyada iyo kuwa qadariyada, kullu lfiraq adaalla, maxaa ku riday mushkiladda ay ku jiraan? Ilaahay rasuulkiisay si khalada ka fahmin bes. Xadiidkii akhrisanaya khawaarijta, xadiid iyo aayaday haystaan, ma jiro maanta qof daliil kuu haysanin, ma jiro. Mushkiladdu waa fahamka daliilkaas. Mushkiladdu waa daliilkaas halkee loo adeegsanaya, manaatu daliil. Daliilka waa la wada baran karaa, aayadihii tafsiirkii waa la baran karaa, laakiin daliilkan intee la dhigaya? Khalad hadduu hal mar qofku u fahmo halis waay. Lidalika Axmed ibni Xambal baa waxaa laga warinayaa, riwaayadaasuna waa nisbada Axmedna saxiixay u tahay, inuu yidhi: saaxibu bidcatin laa yadkhulu ljanna, saaxibu bidca janno ma gelayo. Sababtoo maxaa dhacay? Waayo qofka kale oo khaladka ka dhaco oo khaladka sameeya wuu og yahay saaxibu macsiya inuu khalad ku dhacay, laakiin kan saaxibu bidcada ah wuxuu u malaynayaa inuu saxsan yahay. Wayaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncaa. Halis waa marka kaas dariiqiiuu ka leexday, wuxuuna aaminsan yahay inuu xaq ku socdo. Qof baa inta bamba soo qaatay masaajidkii xaramkii Masjidulmadiina soon ayadoo tahay, dadkii rabo inuu qarxiyo, daliilun u haystaa. Fahamka hadduu hal mar lumo halis waay. Lidaalika shubahooyinka see looga badbaadaa? Waxaa looga badbaadaa culummada la yaqaano manhajkoodii saxiixda ah in lugahoodii hoostoodii lagu noolaado, khayrka iyo cilmiga laga qaato, tawjiihinta iyo irshaadinta iyo hagaajinta manhajeed iyaga laga qaato. Cilmi ha ka qaadanin internetka, cilmi ha ka baranin YouTube-ka, cilmi ha ka baranin telefonka. Cilmi ka baro qofku hor joogo bani aadama, bani aadamkaas bani aadan uu ka soo qaatay, kaasu mid kaluu ka soo qaatay, ilaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka galo. Riwaayo yaraan ku soo khatimayaa oo axad culamaa wa xufaad alquraa almuqri'iin, nin culimmada ka mid ah, Imaam Caasim inuu yahaan u malaynayaa, ayaa waxaa lagu arkay riyo.
Ama isagaaba riyada arkay oo uu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan is arkay jannada inaan galay. Wuxuu yidhi markaan jannada galay, dhagaysta haddee arrintan culimmadu in wax laga barto, qofka ku baraya inuu ku hor joogaa fiican. Aada weydiiso isagana yuu ka soo qaatay, isagana Sheekh hebel uu ka soo qaatay, Sheekh hebel cilmiga yuu ka soo qaatay, Sheekh hebel uu ka soo qaatay. Sidaasaa la doonayaa silsilo inaan lahaano. Diinteennu silsilad bay nagu soo gaartay. Lidaalika Imaam Ibnu Mubaarak waxa uu yidhi islaamku Ilaahay waxa uu siiyey saddex shay oon ummadaha kale la siinin. Waxaa ka mid ah cilmu lisnaad. Qaala rasuulullahi keliya ma dhihi kartid, silsiladii baad sheegaysaa. Midda labaad nasabka, abtirki reer hebel ahay ma dhihi kartid, waa lays yaqaanaa. Nebiga awlaaddiisii nebigan ku abtirsa haddaad tiraa nebiga wuxuu dhalay waa la yaqaana, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen. Qof walbana nasabkiisa Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey guurkan xalaashuu ku ilaaliyey. Kaan adiga tahayana ugu sharafta badan, saas waa inaa ogaataa. Haddaadan Quraysh ba ahayn, qabaa'ilkiyaa ugu sharaf badan ikhwaani? Qabaa'ilkiyaa ugu sharaf badan? Qurayshaa ugu sharaf badan. Haddaadan Quraysh ahayn, Quraysh ma ka soo hartaa? Inta kale adaa ka sharaf badan. Waxaad doontaa ha taqwadaa lagugu dhaafaya. Marka maxaa lagugu dhaafayaa? Iimaankaa lagugu dhaafayaa iyo taqwada. Kitaabka Ilaahay 4.5 kuma jiro. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, meeshaa lagu kala baxaya. Ama inta kale adigaa ugu sharaf badan. Waxbarashada ku dadaal, maalka ku dadaal, isqurxinta ku dadaal, fatasib. Waa tan adduunyaan ka hadlaya, tan aakhira taqwa lagu gaaraya. Bilaal baa wuxuu dhaafay isagoo xabashi ah, baa wuxuu dhaafay Abulahab oo nebiga adeerkiisa ah sala Allahu alayh wasalam. Nabiyullahi Moxamed buu dhaafay adeerkiisa. Sidaa daraaddeed aan usoo noqdo Imaam Caasim. Markii la weydiiyey, sheekh waa 5 daqiiqa ay dhiman soo maaha, 5 daqiiqa. Imaam Caasim marka wuxuu yidhi jannada anoo ku jiraan is arkay. Markaasaa waxaan arkow dhahay meel xagga iga ah oo Qur'aan la akrinaayo oo qolo Qur'aan isu dhegaysanayso jannada dhexdeedii. Asagana wuxuu ka mid ahaa a'immadii quraa'du ka mid ahaa, Ilaahay noogu nimceeyey qiraa'aadkoodii. Wuxuu baxay, wuxuu yidhi waa socdo, waan u dhawaaday qoladii. Markaan u dhawaaday baa la ii yeeray oo waxaa la yidhi maxaa meesha ka doonaysaa? Waxaan iroo yidhi dee waxaan baa shaqadaydu ahaydoo way soo jiidatay, subacaanaan rabaa inaan ka qayb qaato. Markaasaa wuxuu yidhi qofka gadaaluu ka hadli doona. Wuxuu yidhi adiga Qur-aan maa taqaanaa? Haa, Qur-aan baan aqaanaa. Yaa ku baray? Hebel baa i baray. Hebel maa ku baray? Haa. Hebelna yaa baray? Hebelna waxaa baray hebel baa baray, ina hebel ahaa. Hebel ina hebel yaa baray? Sheeko waa janno dhexdeeda ka dhacaysa. Wuxuu yidhi hebel ina hebel waxaa baray hebel oo asna ina hebela. Hebel oo ina hebela yaa baray? Asna hebel oo ina hebela baa baray. Kadib yaa baray? Cabdullaahi ibni Mascuud baa baray. Cabdullahi ibni Mascuud yaa baray? Muxamed ibni Cabdillaahi baa baray sala Allahu alayh wasalam. Muxamed yaa baray? Muxamed waxaa baray Jibriil baa baray. Jibriil yaa baray? Waa aamusuu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa i tiraahdaa anta i dheh Rabbulcaalamiinka ah. Qofka la hadlaya waa kuwa marka uu la sheekaysanayo Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la rabaa cilmigaaga sanad inuu lahaado. Wadaad baa Finland mas'ale laisku qabsaday, markaasaan lasyara gilgilay, waana mas'alada ku saabsanayd in Sacuudiga lala afuro iyo meel. Markay naga gaartay daliilka sheeg, wuxuu dhahay adi inta wax ka soo baratay? Wuxuu yidhi 7 sanaan fiqiga online ku baranayo. Sheekh, 7 sana online aan ku baranaysa, annaguna face to face aan ku baranayna. Mushkila online haadihi. Sidaa daraaddeed axibati alafaadil, culimmadu manhajkoodii la yaqaano baa looga badbaadaa shubuhaadka iyo kudhacoodii. Amaa arrinta adduunyo xaggeedii, axibatii fi llaahi, uxadirukum wanafsii can addunya. Maa aflaxa rajulun, qof ma liibaanin waqtigiisa iyo cimrigiisii adduunyo siiyey, aakhirateediina ilaabay. Yaa man yucaaniqu dunya laa baqaa'a laha, yumsii wayusbixu fii dunyaahu saafira, hallaa tarakta lidi dunya mucaanaqatan xataa tucaaniqa fi lfirdowsi abkaara.
Xataa tucaaniqa fi lfirdowsi abkaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiruu kuu sameeyey. Adduunyadan mucaanaqadeedii qof ku guulaystay ma jiro. Sidaa daraaddeedii falnahtam bishu'uuni anfusina litilka addaar. Xagga si laysu diyaariyo ha loo diyaar garoobo. Kelimadii iska khawaatirka ahayd waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan nidhi asbaabaha keenaya inay dhalinyartu dhumaan, dhulka iyo makaanka lagu nool yahay, shahwadiiyo iska magacyadeedu badan tahay, tan saddexaadii shubuhaadkii. Cilaajkoodiina waxaan dhahnay dhulka la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa wax badbaadin karo. Midda labaad waxa weeye in isaga la baryo, ducada la badsado. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidkii saxiixa Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra wagayrihi waxa uu yidhi nabiga sal alla alay slam marka la rabbigiisii ka hadlayo, rabbi baa soo degaya fi thuluthi alakhiiri min alleyl nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi. Ilaahay baa soo degaya thuluthka dambe habeenkii, degitaan isaga u qalma annaga ma naqaano. Nabigeennii baana yidhi wuu soo degaya, annaguna waxaan leenahay wuu soo degaya, qaabku uu soo degaya ma naqaano. Markaasuu addoommadiisa weydiinaya habeenka qaybtiisa dambe, waxa uu leeyahay: hal min daacin faastajiibu lahu, hal min mustakfirin faakfira lahu, wayakunu kadalika xataa yudii'a alfajru. Xadiidkan Bukhaari Muslim. Ilaahay sidaasuu kusoo celcelina: waryaa wax weydiisanayo wax siinaya, waryaa dhibaysanoo dhibka ka qaadaya, waryaa dembi ka buuxoo doonaya inaan dembiga ka tirtiro, ka masaxo, nadiif ka dhigo, waryaa shar ka magangeliyaayo weydiisanayo sharta ka magangeliya. Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam, Ilaahay sidaasuu ku haynaya habeenkii oo dhan ilaa uu iftiinka fajarka uu kasoo dilaaco. Isagaan weydiisanaynaa inuuna hagaajiyo, isagaan weydiisanaynaa inuu gacantana qabto jannana geeyo. Wallaahi hadduusan isaga ku dooranin oon waddada kugu soo ridin ma kusoo dhacaysid. Marka Ilaahayo waddada wanaagsan nagu soo rid. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلحنا واصلح بنا، اللهم أصلحنا واصلح بنا، واجعلنا سببا لمن اهتدى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.